War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in hadalkii shalay ka soo baxay golaha wasiirada uu yahay mid hareer marsan qawaaniinta iyo dastuurka Puntland. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maalinimadii shalay ahayd golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay si cad u sheegeen in gebi ahaanba la joojiyey xiriirkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Puntland ayaa hadalkaas ku tilmaamtay waxba kama jiraan, iyadoo si cad u sheegtay in wax saameyn uusan ku yeelan doonin xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda gacanta ku haysa horumarinta dekedda Boosaaso, kuwaasoo Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland uu kala dhexeeyo xiriir ganacsi oo soo jireen ah, ayaa lagu yidhi hadalkan ka soo baxay Puntland. Puntland waxay caddeyneysaa in si waafaqsan dastuurkeeda iyo kan ku-meel gaarka ee Soomaaliya 2012 qodobkiisa 142aad ee iyadu leedahay mas-uuliyad ilaalinta, laalista iyo wax ka beddelka heshiisyada horumarineed iyo amni ay kula jirto shirkadaha iyo dowladaha aan saaxiibada nahay ee ka howlgala gudaha Puntland, gacanna ka geysta dagaalka argagixisada. Sidaas darteed, warka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee la sheegay in lagu laalay heshiisyada mashruuca horumarineed ee dekedda Boosaaso iyo kuwa iskaashiga amniga u dhexeeya Puntland iyo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta waa waxba kama jiraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Hadalkan ka soo baxay Puntland ayaa imaanaya xilli maalinimadii shalay ahayd golaha wasiirada Soomaaliya ay si cad u sheegeen in gebi ahaanba la joojiyey xiriirkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga howlgasha deegaano ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, iyadoo tiro dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in Imaaraadka uu ka daabulo ciidamo gudaha deegaanada Puntland, kuwaasoo la geeyo dalka Suudaan oo ay ka socdeen colaado sokeeye. Si kastaba haatee, waxaa durba soo ifbaxaya maamulo ka tirsan Soomaaliya oo ka hor yimid hadalkii kasoo yeeray golaha wasiirada ee ku aadanaa in gebi ahaanba la joojiyey xiriirkii u dhexeeyay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamul goboleedyo ay ugu horeeyaan Puntland ayaa gebi ahaanba laalay hadalkaas, iyagoo sheegay in wax saameyn uusan ku yeelan doonin xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.